Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi Shariiful Arwaax, taliyaha ciidamada dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyo saraakiil uu hogaaminayo oo kormeer la xiriira howlgallada amni ay ciidamadu qaranku ka wadaan deegaanada Galmudug ku marayay maalmihii lasoo dhaafay magaalooyinka Gaalkacyo, Cadaado iyo Dhuusamareeb, ayaa maanta waxa uu kusoo gaaray degmada Caabudwaaq. Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, taliyaha ciidamada dhulka, iyo wafdigiisa ayaa intii ay joogeen degmada Caabudwaaq waxa uu kormeer uu ku tegey xerada guutada 35aad ee ciidamada qaranka qaybtooda 21aad ee ku sugan degmada Caabudwaaq, waxaana halkaasi uu taliyaha salaan sharaf kaga qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka, isagoona warbixin la xiriirta ciidamada ka dhageystay saraakiisha ku sugan xeradan. Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi Shariiful Arwaax, taliyaha ciidamada dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa sidoo kale waxa uu la kulmay maamulka degmada, golaha odayaasha dhaqanka, wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, waxaana uu ka dhageystay xaaladaha amni ee degmada iyo deegaanada ku xeeran. Guddoomiyaha degmada Caabudwaaq, Mudane Mahad Cumar Cilmi, oo kulankan lagu qaabilay taliyaha iyo wafdigiisa ka hadlay, ayaa soo dhoweeyey wafdigan uu hogaaminayay taliyaha ciidamada dhulka, waxaana uu uga mahadceshay booqashada taliyaha iyo saraakiishii wehelisa ay ku yimaadeen degmada.
Waxaan leenahay kusoo dhowaada degmadiinnii, shacabkiinnii. Waxaan idin soo dhoweynaynaa in badan, wayna farxad gelinaysaa socdaalkiinnu. Waxaanu leenahay soo dhowaada taliyayaal. Waxaanu garab taagannahay ciidamada qaranka Soomaaliyeed, waxaanu garab taagannahay heel iyo hoo, wax walba oo ku aadan shacab ahaan ugu aadan inaan gudanno. Adina waxaan idinka rajaynaynaa wax kasta oo idinka mudan yihiin shacabkiinnu inay idinka helaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada Caabudwaaq.
Gabagabadii ayaa Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi Shariiful Arwaax, taliyaha ciidamada dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxa uu ka codsaday maamulka degmada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada in ay ka shaqeeyaan nabad ku wada noolaanshaha dadka degan degmada iyo deegaanada ku xeeran.
Maanta miyaan xoola idin warsanhaya oon leeyahay war masaafur baan ahay, hala sooriyey? Xataa idin mali. Waxaad igu sooriyeysaan nabadgelyo. Intaasaan idinka rabaa, soo nabadgelyo inaad igu sooriyeysaan, dariska ku sooriyeysaan, adinku isku sooriyeysaan. Waa mahadsan tihiin.
Cabdikariin.